Galmudugee xaqiiqdii gurigii xurnimadiyo hoy lagu gamaa tahay, hoy lagu gamaa tahay. Galmudugee xaqiiqdii gurigii xurnimadiyo hoy lagu gamaa tahay, hoy lagu gamaa tahay. Geesiyaasha inuu kacay gebigayna wada bilay, gaarsiiye heer sare. Galmudugee gurigoodii baa nahaye. Geesiyaasha inuu kacay gebigayna wada bilay, gaarsiiye heer sare. Galmudugee gurigoodii baa nahaye.
Galmuduge, Galmuduge, guuleyso. Galmuduge, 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 guuleyso.
Galmudugee xaqiiqdii gola nabadii taalo, gobta wada degtaanahay, gobta wada degtaanahay. Galmudugee xaqiiqdii gola nabadii taalo, gobta wada degtaanahay, gobta wada degtaan.
Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin horodhacaas iyo waa ku mahadsan yihiin fanaaniinta Deeqa Bilan iyo Kabaari iyo dhammaan tiimkooda, aad ayay u mahadsan yihiin. Markaan bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo isugu jira marti sharafta, odayaasha, haweenka, wariyaasha, dhallinyarada ka soo qayb gala xafladan. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waa xafladda caleemasaarka guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa maamul goboleedka Galmudug ee North America. Waa ayo? Waa Minnesota. Waa ayo? Asayid Cabdulaahi Maxamuud Nuuriye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Axmed Shiil ayaa cawada u joognaa, insha Allahu tacaala, xafladdaas caleemasaarka ah. Waa ku mahadsantihiin mar labaad tihiin. Markaana sidaan idiin sheegay waxaan u yeerayaa wakiilka Galmudug North America, Farxiya Khaliif. Farxiya waa siyaasiyad caan ah oo ghaniyun can tacriif, in la sheego way ka dhantaa. Soo dhawaaw.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Aan aadan ugu faraxsannahay caawa maaragtay aan xafladdan muhiimkaan iskugu imaanay oo aan maaragtay lagu caleemo saaraayo walaalahay guddoomiyaha cusub jaaliyadda Galmudug ee Minnesota iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa maaragtay jaaliyadda Galmudug ee Minnesota. Mar kale magacaygu waa, yes. Mar kale magacayga waa Farxiye Khaliif, wakiilka Galmudug State of North America. Aan ku hadlaayo magaca madaxweynaha gobolka dowlad goboleedka Galmudug ee State of Somalia, Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor. Walaalayaal, saad ogtihiin, wax badan aan rabnaa inaan qabanno haddaan nahay jaaliyadda Galmudug ee North America. Hal qof keligiis wax ma qaban karo, laakiin haddaan annaka isku imaano oo ma aragtay jaaliyaddeena aan xoojinno. Saad ogtihiin, Galmudug waxaa degto waa 11 maaragtay oo community qabiilo ah iyo maaragtay tribes. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan rabno inaan sameyno maaragtay programyo badan aan dadka wax ugu qabanno. Hadda waad ogtihiin waxaa ka socda waddankan aan joogno, madaxweynaheena cusub, arrimaha ugu dhibka badan aan maqalna maalin walba dadka dhibaatada haysato sida immigrationka.
Waxaan rabnaa haddaan anaka united aan noqono, guddoomiye shaqaynaayo, wakiil shaqaynaayo, guddoomiye ku-xigeen shaqaynaayo iyo jaaliyadii wada shaqaynayso, dadkan wax u qaban karnaa. May ku raacsantihiin? Marka walaalayaal, waxaan rabaa in ma arka aan ku dheeraanin caawa xafladan. Aniga miihi, waxaan soo dhaweynaynaa la caleemo saara walaalkay guddoomiyaheena cusub Cabdulaahi Maxamuud Nuuriye oo ah jaaliyadda cusub, ameen, guddoomiyaha cusub jaaliyadda. Every branch waa maaragtay, every state branch uu leeyahay. Ohio waxaa ka jiro jaaliyadda Galmudug ee Ohio, waxaa chair noo ee walaalkay Ayuub Haydaaya. Wax yar ka hor aan isla hadlaynay, waanu idin soo salaamaa, hambalyuu usoo diraya walaalkii hadday isla hadleen. Marka jaaliyadda Ohio way noo imaanayaan, waan u tegeynaa, meelo kalena waan u soconaa. Haddaan wakiilka ahay aniga, shaqadeyda waxaa waaye inaan support gareeyo guddoomiyaha iyo jaaliyadaha meel walba ay joogaan, all the 50 state ku jirto Canada. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan tegi doonaa Toronto, Canada, aan ka dhisi doono ilaa Mexico. Ma ahan jaaliyadda Galmudug kaliya inay ku eg tahay United States of America, ma ahan kaliya inay Mexico Canada ku eg tahay. Dad badanaa dhibaataysan oo Soomaali ah oo ka muuqda meel walba, hadday noqoto Canada, hadday noqoto United States of America, hadday noqoto Mexico. Waa inaan bilownaa wada shaqayn. Ma aragtay, waxaan u baahannahay, ma aragtay, supportkiina jaaliyadda Galmudug haddaa tihiin. Waxaan u baahannahay oo kale membership drive. Ogaada, shaqadan aan qabanayno, aan maanta aan caawa halkan saacaddan aan ogahay ee waqti dambe tahay, kulli shaqo idinku taagan tahay subaxii aan halkan u fadhinaa, volunteer work waay, lacagna kuma qaadano, qof lacagna siiya ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa dadkeena inaan united ka dhigno, aan u shaqayno, aan support garayno. Xafiisaad leedihiin jaaliyadda Galmudug North America, branchga ugu weyn oo the state of Minnesota ku yaala waxa waaye Lake Street uu noogu yaala. Officekaas idinkaa iska leh, laakiin waxaa loo baahan yahay shiranaan qabanaa, bishii hal maraan kulannaa. Haddii ayan awoodno caawa, waxaan jeclaan lahaa warqad in laydin dhiibo, kulligiin aad ku qortiin magacyadiina, emailadiina, si aan idinla soo xiriirno. Shirarka soo socda, ma aragtay, oo monthly aan qabanno, inaad ka soo qayb qaadataan. Waxaan sameynay, ma aragtay, governance of miis la fariisanaayo oo qof walba cod uu leeyahay, 11 vote codkiis aad leedihiin. Walaalkay Cabdulaahi, diyaar ma u tihiin inaad la shaqaysaan? Ilaan keligiis wax ma qaban karo. Guddoomiye ku-xigeenka, diyaar ma u tihiin inaad la shaqaysaan? Aniga walaalayaal waan idin mahadcelinaa. Waxaan u mahadcelinayaa, ma aragtay, walaalkay Abti oo ma aragtay oo si fiican noola shaqeynaya, noo soo huray oo caawa meeshaan qalabkan quruxda badan oo DJ-ga aad u jeedeen asaga, ma aragtay, controlayo. Waan u mahadcelinaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaa walaalkay Somali National TV nala joogo, Cabdixakiin Deeq Darajo iyo tiimkiisa oo ka socdaan, maaragtay, Somali American, Universal TV, Xogmaal abayo ii sheegay, waxay dhahaysaa Xogmaal ha iloobin. Marka waxaan kaloo u mahadcelinaa oo maanta dad badanaa nala joogo oo miiska waa dheeryahay. Ani waxaan rabaa inaan meeshaan hadhow aan isku soo noqon doonaa. Walaalkay Cabdiweli aa noola joogo, Jubbaland aa nala joogto. Shirkeena wuu noo furan yahay. Welcome everybody, aadan ugu faraxsannahay, hana lala shaqeeyo, shirarka ha laga soo qayb galo. Fundraising Ramadaan aan qabanaynaa oo dadka dhibaataysan Galmudug oo baahida haysato oo ceelal la'aanta eh aan rabnaa inaan fundraising lacag u sameyno, aan afurno, aan u duceyno. Taasna waa idinkala soo qayb galinaa, hob inaan nagala soo qayb gashin. Waan idin mahadcelinaa, soo dhawaada, shirku wuu noo furan yahay. Waxaan kaloo u mahadcelinaa walaalkay Maxamuud Culusow Shuute, aadan ugugu mahadcelinaa, asaana microphone kusoo wareejinaa. Waa idin mahadcelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda Galmudug Farxiyo Khaliif way mahadsan tahay. Markaana waxaan sii gudagelaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkeenna aan caawada ugu talagalnay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Markaan insha Allahu tacaala waxaa ila soo dhoweysaan shakhsi aad u qiimo badan oo u sharaf badan oo ah Imaam Asad Maxamuud Islaw. Waa imaamka beelaha Hiraab Daarandoole ee North America, Soomaaliya xataa waa ku darsaday. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Waa mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh aa uga soo qayb gasheen caawa xafladdan. Hadduu Ilaah yidhaahdo ku caleemo saarayno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ee gobolkan aan degannahay ee Minnesota, Cabdulaahi Maxamuud Nuuriye iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Axmed Shiil. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada, kuna soo dhowaada xilkan la idiin dhiibay oo ay idiin doorteen jaaliyaddiinnii Galmudug ee North America. Wakiilkii Galmudug ee North America Farxiyo caawa meeshaanay ka caddaysay wax oo macnaha oo macnaha mugdi hoostiisa maahan. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada xilkaaniitina, Ilaahay idinla garab galo. Anoo ku hadlaya magacayga, magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leeyahay ha la garab istaago, gacmaha isqabsada. Hadduu Ilaahay yidhaahdane wiilashaas walaalaheenna ee wakhtigooda qaaliga u huraayo ayagoo jooga Maraykanka, North America, gobolkan ee danahoodii gaarka ahaa iyo shaqooyinkoodii gaarka ah sugaayo, oo nin walba family ciyaal uu leeyahay iyo dad intaasoo dhan ayagoo sugaya, haddana waxay go'aansadeen inay u shaqeeyaan si volunteer ah reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhanba. Soomaali waa isku xidhan tahay, gobol gobol aan macnaha dan ka lahayn male, gobolladoo dhan waa isku xidhan yihiin ilaa iyo federaalka. Markaa walaalaheen aan garab istaagno, aan la shaqayno, aan soo dhowayno. Marka idinkana soo jiibitaanka aad soo ajiibteen waa ku mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay imaamka, Imaam Asad Maxamuud Islaaw, soo dhoweyntaas iyo kelimaadkaas qiimaha leh. Markaana waxaan ku soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala, haddii aan u wareegsado qaybtii dumarka. Waxaa la yidhi al-ummu madrasatun waaye, hooyadu iyo gabdhaha waa iskuul, haddii la diyaariyo shacabay diyaarinayaan. Waxaan soo dhoweynayaa gabadha mujtamaca u adeegto amba community-ga, Warsan Cusmaan ayaan ku soo dhoweynayaa inay kelimadeeda. Weris maan dhahay, Weris Cusmaan. Sacabka awe. Wax badan ay u qabatay jaaliyadda, haddii ahaan lahayd dhowr magaalo, waxqabadkeeda lama soo koobin karo. Soo dhawaa, falyatafadali mashkuuratan insha Allah.
Diyaar uma ahayn, waa igu xadde. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamnay. Waa ku mahadsantihiin horta sidaad uga soo qayb gasheen xafladdan. Inkastoo dumarkii caawa aroos ay wada jiraan, waxaa layidhi markii cawadii habeenkii la aroosayay, waxaa layidhi dumarka dhan waa wada aroos. Caawa waxaan dumarkii nooga maqan yihiin aroos baa wada jiray. Marka xafladdan quruxda badan waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdulaahi Nuuriye iyo Maxamuud Shiil. Sida aad u qaadateen, maxaa la yidhaahdaa, ood nooga aqbasheen, Ilaahay ha idinla garab galo. Annagana waxaan nahay maamooyinka volunteerka ku shaqeeya, shaqadaanuna waa shaqo volunteer ah. Reer Galmudugow, haddaad imaan lahaydeen iyo haddaad isa soo muuji lahaydeenba, meeshaan waa lagu tartamayaa. Kuwii jaaliyadihii kale tartan ay ku jiraan, maxaa annaga naga reebo waayo? Marka waa in la soo baxaa, volunteer lagu shaqeeyaa, lala shaqeeyo dowladdii Soomaaliya iyo halkaan ilmaan ku dhalnay. Ilmaheenna waxay u baahan yihiin role model, meelay u noqdaan iyo meelay ka hadlaan. Especially annakoo reer Galmudug haddaan nahay, waxaan nahay meesha ay madaxweynayaashu ka soo baxaan. Waa inaan muuqanno, waa ku qasbannahay. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan kaloon halkaan ka salaamayaa jaaliyadaha kale oo noo yimid ayagana caawa. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad aawa sacabkii. Maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsan tahay Weris Cusmaan. Waa gabar aad iyo aad u qiimo badan oo mujtamaca North America wax badan ka soo qabatay, jaaliyadaha, dadka isku xirkooda. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Markaana waxaad ila soo dhoweysaan oo sacab igula soo dhoweysaan Maxamed Cali oo ah safiirka gobolka Banaadir North America u fadhiyo. Waa garanaysaan Maxamed Cali.
Thank you, thank you. Well, thank you, thank you. That was the title I always liked it. Thank you. How do you know that?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labadaa walaale ee isxilqaamay volunteer ku shaqaynayo. Waa dadaan aqaano ku kalsoonahay, labadooda waa aqaanaa, dhalinyaro ah, valuegayna matalayaan. Waxaan aaminsanahay inay wax weyn u qabanayaan community-ga. Waxaan kaloo aaminsanahay inayna matali doonaan, ay noqon doonaan. Cabdullaahi is already great leader, yani community nin ku dhex jiraan aqaano waaye. Wiilkaa walaalkay aan adeer ku ahayn Maxamuud Shiil waa ninaan isku baranay Carmel, active ah, mar walba community danaheeda wado. Labadooda waxaan meeshan umid inaan taageersanahay. Waxaan wax aniga isnaqaano votekayga siinayna labadooda inaan fiiso, Cabdullaahi iyo Maxamuud inay siiyeen. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Maxamed Cali, safiirka gobolka Banaadir, aad ayuu mahadsan yahay. Wax badan oo soo qabtay magaaladan intuu joogo, Ilaaha ka warqabo. Wax badan oo jooga, Alla cumrigiisa Alla dheereeyo. Waayahay, markaana waxaa ila soo dhoweysaan ex xildhibaan Cabdi Barre Jibriil, waa xildhibaan ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم. السلام عليكم الله وبركاته. Dhammaan salaanta islaamka idinku salaamay. Runtii caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xafidan quruxda badan oo la soo agaasimay oo caleemasaarka aan ka soo qayb galo. Walaalkeen Cabdulaahi iyo Maxamuud iyo wakiilka Jordan runtii aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin reer Galmudug hal arrin baa nasiib ku leedihiin. Mar hadday midaysan yihiin oo ay wada shaqaynayaan, wakiilkii iyo guddoonkii ay wada shaqaynayaan, horta nasiib baad leedihiin in la shaqeeya dad fiican oo dhallinyara oo dadaalaya weeye. Labada qof ama wakiilka ama guddoomiyuhu haddaydan idinku la shaqayn oo aydan garabkiinna istaagin oo aydan gacan siinin, waxba meesha horumar laguma gaarahayo. Si aad dalkii iyo dadkii wax ugu qabataan, dalka Soomaaliya maanta dhibaato badan baa taagan, abaaraa ka jira, wax badan baa loo baahan yahay inaad garab istaagtaan oo waxa loo baahan yahay aad la qabataan, oo iyaga keliya aydan hawsha ku halaynin. Guddoomiyaha iyo guddoomiye Cabdulaahi iyo ku-xigeenka Maxamuud iyo walaashan Farxiyo, haddaydan garab istaagin, haddaydan gacan siinin, waxba horumar ma gaaraysaan. Waxaa la yidhi nin cilaaq dalbay ee dalbay baa la yidhi. Cabdulaahi iyo Maxamuud iyo Mulki shaqo muxuu ahaa Farxiyo shaqo badan baa u taal, aad u tiro badan baa u taal, oo ah inay isku xiraan jaaliyadda North America iyo dowladda Galmudug ay isku xiraan. Waajib weyn baa ka saaran. Waxaan rabaa inaan saddexdan mas-uul oo halkan fadhiya, waxaa idinka maqan isku xirkii dowladda Galmudug iyo jaaliyadda North America baa isku xirkeedii meeshaad isaga xiraysaan waxaa weeye in caawa laga bilaabo wakiilka iyo labada guddoon u istaagaan sidii ay North America loo keeni lahaa TV-gii Galmudug loo keeni lahaa, uga shaqayn lahaa, si loo xiro oo ay isugu xirmaan jaaliyadda iyo dowladdu isugu xirmaan, oo waxa jaaliyadda guduhu shirarkeeda ay update live uga fiirsadaan. Taasna waa muhiim in la sameeyo oo TV-gii si deg deg ah loo sameeyo halkaa North America gobollada looga sameeyo waa muhiim. Marka waxaan leeyahay Cabdulaahi iyo Maxamed iyo Jordan, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa kaloo hadda caawa ayana halkan jooga jaaliyadihii qaar ka mida. Guddoomiyihii jaaliyadda Jubbaland baa jooga, guddoomiyihii waxaa jooga Jubbaland baa jooga, guddoomiyihii Puntland baa jooga, Maxamed Keenaan iyo Cabdiweli baa ayana jooga. Runtii waxaan rajaynayaa jaaliyaduhu inay sidaa isugu xirmaan oo wada shaqayn dhaba la yeesho. Reer Galmudug waxaa idinkula dardaarmahayaa inaad u istaagtaan oo gacanta aad qabataan.
And my heart beats for myself.
Oo aad gacanta inta isqabsataan aad midaysaan jaalidihiina North America jooga, saddexda dhallinyarada oo runtii dad qiimale aqoon aan u leeyahay baa Ilaahay idinku manaystay. Marka waa inaad arrintaa u istaagtaan oo aydan shaqada idinku hadlayn. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin oo uu mahadsan yahay ex xildhibaan Cabdi Barre Jibriil. Sacabka iyo soo dhoweynta haddaan waayo xaggan ka dalbanaa isigoo oo lacag la'aana ya waayahay. Markaana waxaad ila soo dhoweysaan insha Allahu tacaala guddoomiyaha jaaliyadda maamul goboleedka Jubbaland, Ee North America waa Cabdiweli Axmed Warsame. Sacabku waa. Kan waxyar hoos qabo.
Mahadsantahay guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota, gaar ahaan jaaliyadda reer Galmudug, wakiilka Farxiyo, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan shacabka reer Galmudug ee meeshaan goobtan fadhiyo waan martida u nahay, aan ka soo qayb galnay xalfadooda, aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa. Guddoomiye, soo dhowow. Waxaan kaa codsanaynaa wada shaqayntaada. Hadda waxaa kula jooga labadii jaaliyadooda magaalada, jaaliyadda Galmudug, jaaliyadda Puntland iyo jaaliyadda Jubbaland. Marka aad iyo aad taa waxay ku tusaysaa wada shaqaynteenna inay tahay wada shaqayn buuxda. Jaaliyadaha reer Minnesota iyo North Americaba haddayna isku xurnayn, maalin walbaba waad garanaysaan waddankeena dhibaata ka socdo, abaaro badanaa dhaca. Marka in dadka jaaliyadaha ay isku xirnaadaan oo maalin walba maamulkii markaa dhibaato ka taagan yahay in la iska caawiyo oo fundraising iyo wax walba loo sameeyo. Marka hadda waad garanaysaan oo dhibaatooyinkii hadda cimilada ka jirta, dhulkii Galmudug intii ugu badnaa way xoraysato, Shabaab way ku xoraysa. Maantan cidda looga baahan yahay kaalinta weyn inaad qaadataan adinkaa ka mid ah, inaad u diyaar garowdaan inaad dowladdiina la shaqaysaan, maamulkiina la shaqaysaan. Annaga reer Jubbaland, madaxweyneheen Axmed Maxamed Islaan degmaduu ka yimid Cadaado wey, degmada Cadaada gaar ahaan iyo Godin Labe. Marka farxad gooniya noo sii tahay oo qayb baaba ku leenahay oo reer Galmudug. Marka insha Allah bilaahi kariim waa wada shaqaynaynaa, waana wada xiriiraynaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Brograamyana waa wada bilaabi doonaa hadduu Ilaahay ibna guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo wakiilkaba inaan shir gooni iskugu nimaano. Jaaliyad guud baan dhisan doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo haddaba uu hormuud nooga yahay walaalkay Maxamed Keenaan oo guddoomiyaha jaaliyadaha midooda jaaliyadaha Soomaaliyeed hadda u sharaxan, insha Allah hadduu Ilaahay kariim. Adinkana waxaan naga codsanayaa inaad sidaasoo kale casumaadda hadduu Ilaahay noo timaadaan oo aad nagala soo qaybgashaan marka hadduu Ilaahay programkeena soo diyaarsan. Aad baa u mahadsantihiin reer Galmudug, aad baan ugu faraxsanahay xalfadiinna, aad baan inii jeclmahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad farxaddiina waa ii farxaddeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, mahadsantahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America. Runtii waxaa aad loogu farxaa maamul goboleedyada markay joogaan North America, waa walaalo dhammaan, gacmaha ayay ishaystaan, way iskaalmeeyaan iyagoo ku dhaqmaya wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu, maxaa yeelay indhihii la fiirsanayo waay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Markaana waxaan jaleecsanaynaa dhankii musuugaanta. Waxaan u baaqayaa gabyaa abwaan Maxamed Jaamac Gaaciye. Abwaankii la soo dhaweeya. Abwaanka fartaa u taagan, marka kolley markuu soo istaago ayuu macnaha aan ka rabnaa shicirkiisa inuu ka dhawaajiyo. Soo dhawaaw. Midkaan hoos u dhig, midka yar hoos xoogaa.
Walbalbahalka ii dhiibnayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo murwooyin, caaway waxaa farxadii ah in laygu soo dhoweeyey laygana martiqaaday guddoomiyaha cusub Cabdulaahi Galmudug u ah madaxweynaha, muxuu ahaa, guddoomiyaha maamulka Galmudug. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihi. Inna wadkuwaade wagliyo dayay gabagii waataanka gees maray inaan gola ka sheegay, gaafkaan la dhigay meeshan oo gananka loo joogo. Xafladan mugub, xafladan Galmudug waa inaan gabay ka faalloode. Guddoomiye, go'aankayga maqal waa gudbinayay. Galgaduud dhammaanteed ayaa gowla ku tumay, shacabkii Galmudug baa dhammaan gowla tumayaane.
Shacabkii Galmudug waa kuwa gowla tumayaani, Galgaduud ilaa Gaalkacyay soo galgalbaxay, Godan laba gidhays iyo halkaa gololafkiisiiba belgadaada loo gaarabay soo gurmarayeene. Abwaa golol dhammaanteed ayay gowla tumayaani, gurbanaa lagu tumahayaa gebi ahaantoodii. Xilkaasee inaad gudubtid baan ku golaadsaday. Xilka adag inaad gudatid baan ka golaadsaday. Guraceel gidhays iyo halkaa golol afkiisiya, Cabud garkeediyo dhammaan balanbalgeesiisa, godonkii Galgaduud aad ogeed geli jar meesheeda, dhabbad gawyaheedii wakaa gawla tumayaane. Galmudug dhammaanteed ayay gawla ku tumay. Waad guulaysato maanta waa gacan sarraysay. Wakiilka garabka fadhiya geesa midigtay, gacnahaad iswada haysataan guushu ku tahay. Gacnahood iswada haysataan guushu ku tahayo. Waad guulaysato maanta waa gacan sarraysay. Guulaysa waataan ahayn gacal walaalahi. Xilka koowaad gudataan anigu ka golaadsaday. Cadaadana garneel bay rideen gumuc rasaasidii. Galgaduud dhammaanteed ayaa soo galgalbaxayo. Xamar gawyahe iyo waa kaa gawla tumayaane. Afartaa gadiyo wowga iyo goynmakahigadsii, ninbaa gabaga kala gaasiree garangar buu yidhi. Salka gumaca meeshaan la rabay gawma kaga siiyey. Waad guulaysato maanta waa gacan sarraysay. Guulaysa waa taanay ahayn gacal walaalaahe. Warigaho baalkaad igu qataadhaniyo.
Gabayga igu socda noose abwaan. Marka waa yahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Maxamed Jaamac Gaaciye ee gabaygaas qiimaha iyo murtidaas oo maanta halkaan nooga jeediyey, waa ku mahadsan yahay. Markaana mudanayaal mar weydhin waxaan u soo u baaqayaa ood ila soo dhowaynaysaan guddoomiyaha jaaliyadaha North America, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, waa ayo? Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan, falyatafadal mashkuuran, ku soo dhowaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Runtii caawa habeen farxadeed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wakiilka jaaliyadda Galmudug ee North America, Farxiyo Khaliif, ahayn jirtayna guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, inay soo diyaarisay soona qabanqaabisay inay xilkii kala qaybisay ee u magacowdo ama ay u samayso si transparent ah oo xalaal ah si loo doorto guddoomiyaha maamuli doona iyo ku-xigeenkiisa jaaliyadda Galmudug, uuna ku soo baxay Cabdulaahi Maxamuud Nuuriye iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Shiil. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan qayb ka ahaado. Wakiil, mar horaan ku aqiinay, xilkan ka hor baan ku aqiinay kartidaada iyo dadnimadaada iyo sida aa ummadda ugu taagantahay har iyo habeen. Casuumadda caawaad iigu fidisay inaan ka soo qayb galana Anoo faraxsan oo farxad ii tahay baan garabkaaga taaganahay. Aad baan ugu faraxsanahay, Farxiyo Khaliif. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in ay labadeeda dhinac ay fadhiyaan guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii jaaliyadda Galmudug, iyagoo midaysanna ay wada daadihin doonaan, midayn doonaan wadajirka iyo u shaqaynta jaaliyadda Galmudug ee North America. Maxamuud Cabdulaahi Maxamuud Nuuriye iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Shiil waxay focuska saari doonaan oo ay wakhtigooda gelin doonaan jaaliyadda Galmudug ee Minnesota, sida ay meesha ay taagan tahay wax uga qaadi lahaayeen, midnimadeeda uga shaqayn lahaayeen, wanaaggeeda iyo reer Galmudug ay u samayn lahaayeen. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee Minnesota, waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqayn doono, aan wada shaqayn doono, garab aan isu noqon doono, gaashaan aan isu noqon doono ayaan idin leeyahay, guddoomiye. Waxaan kaloo markhaati ka ahaa maalinkii doorashada ay dhacaysana waa aan joogay oo reer Galmudugna ay ku dhammaayeen. Hoolkan ee Safaari ayay ka dhacday, waa loo dhammaa. Halkan waxaa ka kacay guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee soo diyaariyey xafladdii lagu magacaabayey guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisii. Waxaan markhaati ka nahay si cadaaladayna u dhacday. Caawa iyadoo ay habeen qabowba tahay oo isimadii iyo waxgaradkii, abwaanadii, aqoon-yahanadii dhammaan reer Galmudug iyo reer Soomaaliya a ku dhan tihiin, sidaa u timaadeen inta fadhida iyo inta maqanba, waxaan idinku codsanayaa inaad la shaqaysaan wakiilka iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, gacmahana la isqabsado, midnimadana laga shaqeeyo, khilaafkana la iska ilaaliyo. Intaas ayaan idinkugu baaqayaa. Guddoomiye Cabdulaahi iyo guddoomiye ku-xigeen Maxamuud, waxaan odhanayaa waxaa badan dad badan oo la magacaabay xilkana magac u haysta. Xilkaaga magac yuusan noqonine, ficil shaqaha noqdo. Waxaa dadka idinkala saari doona waa shaqo weeyaan. Xilka intaad hayso, wakhtiga intaad hayso, shaqada Galmudug waa kuu baahan tahay, shaqada Minnesota way kuu baahan tahay, midnimada jaaliyadaha Soomaaliyeedna way kuu baahan tahay. Annaga haddaan reer Puntland nahay, xilligan waxaa nagu furan dagaal cadow baa nagu furan. Dagaalkaad soo gasheen oo kale, kii Shabaabka aad la gasheen oo kale, mid ka culus oo Daacish ah ayaa nagu filan, ayaa nagu furan. Intii aad xalay ka soo qayb gasheen xafladdii lacag ururintana waan idinkaga mahad celinaynaa. Welina ma dhammaanin, garabkiinaan nahay. Gacmaha aan isqabsanno, midnimada aan ka shaqayno. Shaqo ayaa dadka ku kala haraan, shaqo ayaa la isku kala reebaa. Shaqo ayaan idinka sugaynaa wakiilka iyo guddoomiyaasha oo gacantiisa haysta ee Galmudug. Markaasaan innagoo dhan oo midaysanna ka wada shaqayn doonnaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha meesha fadhiya, saaxiibkay Cabdiweli Axmed Warsame. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada. Waxaan ah guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Cabdibarre Jibriil Warsame oo ah madaalaha geesi qaran. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gasho oo dhan, isimada, abwaanada, ambaasatoorada, kulligiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, guul iyo gobonnimo. Wada shaqayn ayaa inoo ballana, horey ha loo socdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. سنة سنة warku waa gaarsiin karaa dadka aniga.
Saas u hadal marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waa idin salaamay kulligiin, nin kastaba mansabka uu ku fadhiyo, kii shiiqa, kii khaliifa, kii macallima, kii jala wakiilka, kulli nin kasta waxaan ku salaamay mansabka uu ku fadhiyo meesha. Haddaan wax dhinac ka taabtaabto taariikhda Galmudug ama Mudug ama Galmudug, waxay ku leedahay Soomaali taariikh weynay ku leedahay oo aad u weyn.
Waxaa ka mid ah fa minhum ninka koow calankan hadda aanu hergelayno oo la yidhaha Lamadiira Blue oo shanta xidig leh, ninka diseenyaaneey waxaa la yidhaha Maxamed Cawaalo Liibaan, wuxuu ku dhashay Gaalkacyo. Saas horta reer Mudug haddaan nahay, taarikh waxaan u leenahay calankii dhammaa la hergelayo hoostiisa ninka disaanyeelay Maxamed Cawaalo Liibaanaa la yidhaha. Allah u naxariiso, waa dhintay, wuxuu ka tirsanaa Galmudug. Tan labaad, reer Galmudug dowladda Soomaaliyeed inta madaxweyne naqatay 80% waxay ku abtirsadeen Galmudug. Waxaana dadka nagu xantaan reer Galmudug haddaan nahay inaan xoogaa kulanoo qaylo badan nahay. Qayladaas qaylo fiican waaye. Maxaa jira? Qur-aanka Kariimka waxaa ku jirta yadurukum wa yanfacukum, kalama helaan labadaba, dur iyo nacfi, nacfi iyo durna kalama helaan. Marka horta saas ogaada, haddaan qaylino nacfi badana soo wadnaa, wax badan ogaada. Intaas ka bacdi, Galmudug dadka ku abtirsada oo cawada meeshan fadhiya, waxaa laydinka rabo waxaa waaye inaad gacnaha isqabsatiin. Waxaa la yidhaha l'unione fa la forza. Haddii la isku yimaado dadka xoogaa dhalahaya. Taana wuxuu ku maahmaahaa una mano lava l'altra, tutti due lavano la faccia. Gacamu gacamay dhaqdaa, labadoodna wejigay dhaqaan. Macnaheedu waxay yihiin qof kaligeeru far kaligeeru foor ma dhaqdo waayo macnaheera. Soo dhowaada reer Galmudug haddaad tihiin, inaad idinka originaal iyo dowladda aad dheliseenna ku dadaa waa ogtihiin, ogaada. Haddaadan ka ogeynina, hadda dowladdu waxay joogtaa meel fiicanay marow haysaa, in lagu dadaalaa la rabaa. Dowladdu dadkay u roontaha maahane qofka kale gorgoor uguma roon. Alxukuuma hadday xukuuma cadaalad dadka ay ugu roon tahay. Marka waxaa nagala rabaa inaan gacnaha isqabsanno. Guddoomiyaha cusub oo la yidhaha Cabdulaahi Maxamuud Nuuriye, anigu isugu meel iskula dhalna, macallinkiisa qura iyo macallinkayga isku hal macallin waaye, macallin Cabdullahi Maxamed Jafaa la yidhaha. Marka aniga si gooni u taabaha. Waxaan kaloo soo dhaweeyahayaa Maxamuud Shiil, guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan kaloo soo dhaweeyahayaa guddoomiyaha kor ka haysta meesha dhan oo la yidhaha Farxiyo Khaliif. Isku dar intaas hadday gacnaha isqabsadaan wax bay qaban karaan, laakiin haddii kala jiitamaan oo isxantaan oo isxantaan oo isxantaan, meel ma tegayaan, ummaddana waa lagu yahayaan. Waxaa la dad isxanto laba shay la hela, laba shay. Xan waxay keentay idiin sheega. Xan waxay keentay dad isxanto amba xawaalo hor waa bata, xawaalo waxaa la yidhaha meesha dadka lagu duugo iyo xoolaha. Xoolana ma qabaan, quwad waa badan, waa dhimahayaan. Marka dhimashana ma rabno, ciir ma rabno, faqri ma rabno. Waxaa la rabaa garbaha in la isqabsado, la isqabsado. Waxaa la yidhi man duliba ilaa shayin uciina calayhi. Qoftii wax loo dhiibto la yidhaha hawshaa noo qabo, waa lagu kaalmeeyaa. Waman dalaba shay-an, ninka dalbadana faqad wukiila calayhi, waa wakiil waaye. Haddoo fiican ado waa lala shaqeeyaa, laakiin ninka nimanka kan saan u maleeyahay aniga, I hope inaysan igu dalbanay, loo dalbay oo la doortay. Saas haddee tahay, waxaa nagala rabaa inaan u kaalmeyno. Waxaan u kaalmaynaynaa codka iyo xoolaha labadaba. Maalinkan yidhaaheen codaa la rabaa inaan diyaar nahay. Maalinkan yidhaaheen waxaan rabnaa xoolo aruus aan rabnaa inaan diyaar nahay. Xoolo la'aantoon wax socomaayaan, ogaada, meeha ma la dhaafhayo. Qabiilna ha la iska duugo, ha la iska dhaafo. Nabigu wuxuu yidhi wuxuu ka ur badan yahay qabiil, wuxuu ka ur badan yahay oo ka ur badan yahay orgey oo dhukan dhukan, waxaa la dhigaha saas ka ahay aa ka hor yimid nabiga iyo asxaabta. Saan yidhi waa la yaabay, maxaa ka ur badan yidhi mataqaana? Adduunyo, adduunyada la joogi maayo. Waxaan ku leenahay cimri yar oo xisaaban, kulli aati qariib, wax kastoo soo socda waa dhow yihiin. Waxaa la rabaa horta koow in Ilaah laga baqo, lamo in dadkaaga laysku hayo. Dadkayna waxaa waaye wixii muslim oo dhan waaye, kabacdina Soomaaliya ka inaan muslimkaas annaga. Marka garabkiina Allaha galo, howsha Alla idin fududeeyo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Suuraddan walcasri aayadaha qur-aanku, suuradda qur-aanku gaabanay ka mid tahay. Sheekh Shaafici waxau leeyahay lakafad hadduu Ilaahay aayad qur-aanka la soo dejinayn lakafad waa nugu fanaan lahayd. Maxaa jira? Waxaa ku jira afartii shay la rabo: aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Inta laga rabo intaas cibaadada intaas waaye. Marka Ilaahayna qur-aanku waa noo badiyey. Qur-aanka qofta taqaan ha akhriso, qofta taqaanina ha barato. Wabilaahi towfiiq.
Khaliif Dhaga Dheere aad u mahadsan yahay sheekheenna Sheekh Axmed Cali Culusow.
Dhinacaas isaga magacaana aabbaha iyo awowga, inkastoo aniga aan la yidhahdo Shuuta la yaqiino Soomaaliya, laakiin American ku dhex dhumay. Waa mahadsan yahay. Markaan waxaa ila soo dhoweysaan, insha Allahu tacaala, adeer Khaliif Shire oo ka mid ah madaxda Galmudug ee North America, odayaasha oo marjac oo ka mid yahay. Soo dhoweeya.
Saan u kala yaray midkaan hore, midkaan yaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahash waa nagu dheeraatay, raalli ahaada, fadhiga adkaysta, wuxuu waa soo dhammaadeen. Waxaan salaamayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, saamahooda khayr Allaha uga dhigo, shiil soo xaro. Waxaan salaamayaa hobollada codka macaan, miidiyaha, weriyaha, gabyaaga, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii la dhihi lahaa waa la yidhi, wixii laga ducayn lahaa waa laga duceeyey, siyaasiyiintiyaa ka hadashay, maamuladiiyaa ka hadlay, odayaashii. Anaa ugu dambeeya, anaana ugu horeeya. War badan inaan galo ma rabo. Waxaan rabaa halkan inuu noo soo istaagto wakiilka ma ka noqonayo, haa, Farxiyo Khaliif, wakiilka Minnesota. Waxaan kaloo u yeerayaa guddoomiyihii hore, Cabdi Xaashi Cabdi. Si ay ugu wareejiso abaalmarintii ay ugu tala gashay xil wareejinta.
Waa mahadsan tahay, adeer. Baxin kaalay. Walaalayaal, horta waxaan aad ugu faraxsanahay caaway inaan fursad u yeelanno dadkii naga horreeyey, anigoo ah wakiilka Galmudug, matalo madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, oo aan magaciisa ku hadlaayo, oon caawana aad ugu faraxsannahay aan maaragtay soo dhaweynayno guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug ee Minnesota iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamuud Shiil iyo Cabdulaahi Nuuriye. Laakiin intaan ayaka soo dhaweynin, dadaa naga horreeyey dhammaanteen aan u mahad celinaynaa oo aan mar aan rabno inaan dhahno waa mahadsantihiin, appreciation. Walaalkay Suldaan Maxamuud Ducaale oo aan caawana la joogin aan u mahad celinaynaa shaqadii quruxda badneed uu soo qabtay intii sanood maaragtay. Waa mahadsantihiin. Caawana lama jooga, laakiin waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo nala joogo guddoomiyihii hore jaaliyadda Galmudug ee Minnesota, walaalkay Cabdi Xaashi Cabdi, oo caawana aad ugu faraxsannahay in uu diyaar u yahay xilkii inta sano uu soo haayay uu wareejinaayo, uu ku wareejinayo guddoomiyaha cusub oo aan caawa caleemo saarayno, walaalkay guddoomiye Cabdulaahi Maxamuud Nuuriye iyo walaalkay Maxamuud, guddoomiye ku-xigan Maxamuud Axmed Shiil. Marka adeeraan u sii dhiibaa waxyar faahfaahin ka dhiibaayo maaragtay sanooyinkii lasoo dhaafay walaalkay Cabdi iyo walaalkaygii kale Suldaan Ducaale shaqooyinka ay soo qabteen, siiba caawa halkaan aan u joogno xil wareejin oo guddoomiyihii hore jaaliyadda Galmudug ee Minnesota ku wareejinayo guddoomiyaha cusub. Anna waxaan caawa ku faraxsanahay inaan maaragtay aan guddoonsiino appreciation award. Maaragtay aan ku faraxsannahay dadka qaarkooda caawa halkaan nala fadhiyo oo la soo shaqeeyeen. Waxaan jeclaanahay oo Goonbuur iyo maaragtay odayaasha joogaan iyo gabdhaheena dumarka quruxda badan soo istaagaan.
Waxa laga rabo waxaa weeye guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa la dhisay. Waxaa u dhisman oo hadda intaan laga rabaa 11 waaxood oo la shaqaynaya in la dhiso, oo waax waliba xil iyo waajibaad gaara ay leedahay. Maanta Cabdi marka waxaan ku wareejinaynaa abaalmarintiisii, inkastaysan dhammayn, shahaado sharaf bilad u dhiganta Wakhtigiisii shaqo isaguna hadda nala gunaanaday, ilaa iyo hadda xilka isagaa haya, cid u dhiibuu waayey. Wuxuu yidhi markay cid la doortaan dhiibi doonaa. Cabdi waxaa la doortay nin la yidhaah Cabdulaahi Nuur Nuur iyo nin la yidhaah Maxamed Shiil. Ku wareeji xilkii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladdan quruxda badan leh ee lagu caleema saarahayo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug, Cabdulaahi Maxamuud Nuuriye iyo Maxamuud Axmed Shiil. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ku wareejiyo mas-uuliyaddii aan hayay muddo oo aan ka soo shaqaynayo. Sidoo kale aan ku wareejiyo, waxaan diyaar u ahay inaan la sii shaqeeyo. Shaqadu waa isku qor isku dhiib weeye, qofba maalin buu haynayaa, qof keligii shaqo qaban karaana ma jiro. Soo markaas waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan intii ila soo shaqaystay muddadii aan shaqaynahayay oo sida hagar la'aanta ah hiil iyo hooba igu garab taagnayd. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dadkaas in ay la shaqeeyaan labadayda walaal Cabdulaahi iyo Maxamuud. Waa shaqo volunteer ah, ma ahan shaqo mushaariya, waa shaqadii aad lahayd oo lagu qabanayo. Shaqadan waa wada leenahay kulligeen, waxaan wada leenahay. Waxaan halkaan rabaa inaan idhaahdo intii ku dhimatay dagaalkaas khawaariijta lagula jiro, kan socda iyo kii horeba intaba, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawaca Ilaahay u boogadayo. In badan hadda dagaaladu meeshay ka socdaan, kii ka dhacay maalin dhaweyd Ceel Axmed ha noqoto, ha noqoto midka ka socda buuraha Goolis ama buuraha la yidhaahdo Calmiskaad, intuba waa dad Soomaaliyeed. Runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas oo dhan in ay yacni intii dhibatana Ilaahay u naxariisto, inta kalena Ilaahay ku guuleeyo inay nabad iyo farxad ku noolaadaan kana guulaystaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, intaa ka bacdi waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, runtii dagaal wuxuu ku jiraa mid siyaasadeed, mid midnimo, mid Soomaalinimo lagu raadinayo. Waxaan maamulada Soomaaliyeed ee ka jira waddanka Soomaaliya ka codsanahayaa oo ugu baaqahayaa inay midnimada qayb ka noqdaan, sharafta ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan, wadajirka qayb ka noqdaan, si loo gaaro Soomaali qurux badan oo awood leh oo adduunka wax la qaybsata, midnimo iyo wadajir wax la qaybsata. Wax kasta oo tabasho ah ha lagu xalliyo wadahadal, laakiin yaan xal ku noqonin haddii aan sidaan rabo waayo cadow yahow ama ku cunay ama ku ciideey yay naga noqonin. Marka si aan u noqonno dad sharaf leh, adduunka karaamo ku leh, midnimadeennu waa waajib. Waxaana deeqda Soomaalinimo, waxaana deeqda wadajir, waxaana deeqda walaalnimo. Aad baan uga runtii arrimaha Soomaaliya inteedaan waa ku laaban lahayn hadduu yahay waddankeennu nabad, hadduu yahay waddankeennu sidii waddankan aan ku nool lahay oo kale uu qayb on ka yahay oo waxaa suurtagal noo noqon lahayd inaan ku laabanno. Marka intaasna waxaa leeyahay maamulada Axmed Cabdi Kaariye waxaan uga mahadcelinayaa mar kale inuu dowladda ku garab istaagay dagaalka ay kula jirto khawaariijta naxariista daran oo doonahaya Soomaaliya iyo kala qaybinteeda iyo baaba'eeda iyo inaysan Soomaaliya wax noqon. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantihiin. Waxaan rabaa inaan microphone ku wareejiyo wakiilka.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan hilmaamay ayaan rabaa inuu dhammaystiro xilwareejinta iyo siinta abaalmarinta. Waxaa kala qayb galay jaaliyadda Jubbaland iyo Puntland. Dhinacyada ka istaaga.
Si aad qayb uga noqotaan oo caawa sharaf iyo karaamo ka soo qayb galay xafladdan.
Walaalayaal, waxaan idin xasuusinaa shirki weli wuu noo socdaa, laba qof kalaa weli haray. Gabagabadii waan ku jirnaa, waxaanu ku soo xiraynaa maaragtay music. Fanaaniinta way noo joogaan. Markay shirka noo dhammaato, weli qofkii raba inuu sii joogo oo maaragtay fanaaniinta heesaha maaragtay quruxda badan waa idin furan tahay, laakiin hala sii jooga, laba qof kalaa noo haray oo maaragtay aan ku soo dhaweyn doono. Haddana waxaan aad iyo aad intaanu ku wareejinin guddoomiyihii hore aan rabaa certificate-kan oo appreciation-ka ah inaan maaragtay oo anoo walaalahay jaaliyadda Puntland, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, walaalkay Maxamed Kaynaan oo gadaashay taagan, iyo walaalkay maaragtay Cabdiweli oo ah guddoomiyaha Jubbaland oo caawa aad ugu faraxsannahay inuu nala joogo. Waxaan kaloo rabaa inaan recognize gareeyo walaalkay Cabdiqays Cali Ciise oo ah guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Soomaaliya in State of Minnesota, asagana meeshan jooga, waan u mahadcelinaa. Haddana microphone-ka aaway aan ku dhiibo saan maaragtay walaalkay aan u guddoonsiino certificate-kan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan markhaati ka nahay oo aan goobjoog ka nahay in uu xil wareejin sameynayo guddoomiyihii hore jaaliyadda Galmudug, uu ku wareejinayo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka. Anigoo Cabdiweli Axmed Warsame, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland North America, haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Reer Galmudug, caawa waxay idiin tahay farxad sida quruxda badan ee xilka la isugu wareejinayo guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub. Labadiina waxaan leeyahay, adna xil shaqo fiican baad soo qabatay, adigana shaqada cusub ee lagu igmaday Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo. Annagu haddaan nahay qeybaha kala duwan ee jaaliyadaha, aad iyo aad baan idinla shaqaynaynaa. Waxaa farxada macal wakiilkii kulli in gacanta caawa la iswadageliyey. Arrintaas waa arrin weyn oo guula. Cabdulaahi iyo Maxamuud, waxaa idiin taalla shaqo Galmuduga mideynteeda, wadajirkeeda, waxuqabadkeeda. Annagu haddaan nahay jaaliyadaha kale, waxaan nahay garabkiinna, waan idinla garab taagannahay, waa idiin ducaynana, Allah idinla garab galo.
Waxaa kale oo rabnaa inaan maaragtay aan ku yani aan labada guddoomiyo maanta loo doortay maaragtay arrintan oo jaaliyadda Minnesota ayaan rabnaa inaan baabino oon u sheegno in ay maaragtay ay isku wadaan jaaliyadda mataqaanaa reer Galmudug meel kasta ay joogaan hore Minnesota. Reer Galmudug marka waxaa lagu yaqaanaa inay wada socdaan inta badan, khilaafkooda waa yar yahay. Haddana khilaaf Allah ka hayo, khilaafka adduunka xereeyey meel walbaba, Soomaalida dhibaatadaasaa haysata oo khilaafkaas ku saabsan oo meel aan waxba laga mucaaradinima iska kaa mucaaradaya, meel aan waxba oolinba ayuu iska kaa mucaaradaa. Waxaasay ka helaan Soomaalidu. Marka waxaan leenahay waxaasna Ilaahay ha ka daaweeyo, daawo fiican Ilaahay ha siiyo ummaddan, Ilaahay qalbigooda ha soo tumo. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan oo aad u dhiga fudud dhegihiina ay u fududaadaan labadaa guddoomiye oo la doortay oo jaaliyadda loo doortay, inaad u dhiga fududaataan oo wakhtigii ay noo yeeraan ama ay rabaan shir in la qabto ama ay wax una weydiiyaan inaan diyaar u noqonno, inaana sagsaagin ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa ducay doona kulley, hadda hadal badan ma harayna, khaliifkaa ducay doona saan u malayhaa. Ilaa wax meel laysugu yimid oo la ducaysanayn iyada lafteeda balaaya ma fiicna. Waa in duca lagu soo gana abaabad markii la wada hadlo oo cid walba wax sheegto. Ducada waa in lagu soo haye salliga noogu qabo, salliga noogu qabadhe.
May, waa dhamaat, waa dhamaat. Waa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay adeer. Markaana waxaa ila soo dhoweysaan waa gabagabo oon u yeerayaa Maxamed Ibraahim Afkuul oo ah hogaamiyo leadership oo wax badan Soomaaliya iyo community-ga u soo qabtay. Maxamed Ibraahim Afkuul, soo dhawaaw. Sacabka maxaa dhacay? Xoogaa yar ma la gamaayoodo.
White Ford Fusion meesha bas ku dhigtay, booliiskaa jooga, waa la jiidayaa. White Ford Fusion oo laamiga inta dhigtay. White Baabuur cad oo Ford Fusion ah yaa dhigtay geeska meesha baska.
Baabuuraa la jiidi rabaa oo white
Ford Fusion.
Ford Fusion ah oo bannaanka yaalla, meesha baskaa la dhigay. Qofkii oo baabuurkaas leh ha ka gaaro. White Ford Fusion. Marka guddoomiyahan kusoo dhaweynaa Afkuul, kusoo dhawaa walal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلا لا يقادوا أو ذا ليس أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله، aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa kulankan inaan kasoo qayb galo, inkastoo guddoomiye Maxamed Keena camal aftahan aanan ahayn, muddo uu maarkano Bortuweja uu haystay, laakiin I'll try the best. And waxaan maarkano ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Cabdulaahi oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa Shiil. Ilaahay garabkooda ha galo. Iyadan expect garaynin dadkooda weli ilbax ma aha, Soomaaliyaa leeyahay, dhibaato badanaa jirto, in wax kasta ay dhahaan yes la dhaho. Nabi Maxamedaa loo diiday calayhi salaatu wasalaam. Inay samraan waqti badan, inay dadkooda u samraan, kii dhow, kii caqli leh, kii cilmi leh, kii maar culumo ah, kii siyaasi ah, kii dhaqaale leh, waxaasoo dhan inay isku wadaan ayaa caawa loo doortay. Ilaahay garabkooda ha galo. Odaygii shalayta soo waday asagana waxaa laga rabaa uu ku mahadsan yahay, khayr Allah si wax badan oo taariikh uu hayaa, inuu isagana uusan bannaanka iska dhigino, uu la taliyo meesha laga soo galayo, angleska laga soo galayo. Shalayta meesha uu ku qaldamay ha ka saxo walaalahood, insha Allah. Barnaamij waxaa jiray. Asalaamu calaykum. Haddaan is dhegaysanayna waa iska dhigaa, waa iska baxaan. Okay, waay. Barnaamij waxaa jiray oo aniga dhakhtaraan ahay, Soomaaliya waa tagay ilaa iyo Boosaaso, ilaa Hargeysa, ilaa Garowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb waa soo maray, magaciisma ilaa Hiiraan, ilaa Xamar, ilaa Kismaayo. Meelaha Al-Shabaabka haysta bisaan xoogaa ka yar booda. Marka waa meel hadeertaan magaciisu muxuu ahaa, alxamdulilah, ay ka socoto horumar fiican. Horumarkan waxaa waaye waxaa lagaga daysadaa walaalkaa kalaa laga darsadaa. Somaliland maanta markaad tegtid, meesha Dahabshiil iyo Goolis iyo meelaha waaweyn dhan waxaa lagu ilaaliyaa Budle lagu ilaaliya, qof qori haysta ma arkaysid. Garow aan soo maray hadda 2 sano ka hor aan soo maray, iyadana sidaasoo kale waa nabadgelyo fiican waa Garow. Laakiin maxay sii dheer tahay? Jid marka la dhahayo Somaliland weli jidadkeedii iyo meelaheedii iyo xoogaa yar waxbaa ka halaysan, laakiin Somaliland inkastoo ay Garow ay ka yar tahay, magaalo yar ay tahay marka loo fiiriyo Hargeysa, jidadkeeda meel aan jid ahayn waa jaay fiican waay. Marka waxaa waaye Galmudugaa ku dheggan, waxaa la rabaa inay walaalahood si wanaag ah, ma aha in laidinka fiican yahay, inaa idinkana wanaagga ah sida hore u maraysaan. Gobol weynaad degan tihiin, gobol transparency weli maarkano magaciis Somaliland iyo Galmudug way ka duwan tahay magaciisa muxuu ahaa Puntland. Puntland hal familaa degan oo famil kore ah, laakiin way is ogolaadeen horumarkooda meeshaase ka wada dhistaan, way is taageeraan. Waxaa laidinka rabaa inaa istaageertiin laidinka rabaa. Caawa I wasn't expect inaan sidaan ay ahaanayso. Waxaan isdhahay guryo kale ma sariire iyo kuraasi laga soo qaadi doonaa isdhahay, laakiin insha Allah aroosyo badan maadaama ay jiraan la dhahay kulankan kulan ka sii weyn inaad qabsataan. Galmudug hal famil ma degano, transparency waay, dad badanaa degan oo taariikh ku leh Soomaaliya. Waa meesha keliya oo Soomaaliya laga dhisay, waa meesha Soomaaliya laga burburiyay. Haddana mar labaad waxaan rabnaa meesha Soomaaliya laga dhisay inay noqoto. Qodobka oo aan la imaada caawa aan maarkano programkan dadkii maarkano ii sahlay, khayr Allah siiyo, thank you very much. Adigana aadan kaaga mahad celinaya. Qorqor ayaan la xiriirnay. Waxaa jira dad aan nursing kala soo baxnay, Doctor Shacnin la dhahay oo haddeertaan Dhuusamareeb joogo. Wax badan Xamar aan isku soo aragnay, waa wada sheekaysanay. Dhuusamareeb aan maarkano magaciis maxaa arrimaheeda, waa meesha Soomaaliya dhexeysa, waa markii Kismaayo la dhahayo iyo meesha bari ugu dambeyso, waa meesha dhexda ah, waa Galmudug waay. Galmudug marka laba walxaadooda u bannaan in ay maarkano tallaabo fiican ay qaadaan. Mid waayo Hobyo waa in la dhisaa. Hobyo waa taariikh aniga intaanan dhalanin ka hor jiri jirta waaye. Maxaa meesha maanta taagay? Maalin dhaweeto meesha kaloo laga dhisay Mudug maxay ahayd magaceeda? Meesha oo laga dhisay tekadda dhinaca Puntland, dhinaca Puntland, Garacad. Haa, Garacad. Iga raalli ahaada reer Puntland, hoos midin dhigay. Garacad shalata waa loo istaagay, dadkooda u istaageen, waa la dhisay, waa shaqaynaysaa.
Ilaa iyo waxaan tagay Goldogo baan tagay aniga, meesha oo xuduudkaan tagay. Shalay ciiday ahayd, 50 ay ahayd saan, maantana waxaa laga dhigay laamiyaa laga dhigay. Galmudug waa dadka Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan, dadka ugu xadaaraha badan, dadka ugu geysasanoo maanta waddan kasta markuu soo maarkan uu soo duulo dadka u bawacdhigaa waay. Marka waxaan rabnaa insha Allah biidnillahi kariim, maalin dhaweet waxaan la hadalnay ninka Qoorqoor ahaayaan gaarsiinay isbitaalka ugu weyn ee Soomaaliya. Maanta isbitaal Soomaaliya kama jiro, dad private iska haysto. Hindiya heer waxay gaartay inay waddanka timaado ay tiraa viisaha Xamaraa ka qaadanaysiin, because of dadkeeni ayay lisayaan. One year, 2 year dad joogaa jiro, maxaa loo qabanayaa? One year, 2 year isbitaal aad jiiftid maa jiro. Magaciis maxaa, Turkiga saasoo kaleeto, Kenya saasoo kale, dadkeena meelahaasi ku baaba'een isbitaal. Marka waxaan isla galanay dhakhaatiir badan, waxaan isla garanay Galmudug inay tahay meesha u dhexaysa Soomaaliya. Axmed Qoorqoor madaxweynaheena wuxuuna siiyey dhulkii ayuu bixiyey. Wuxuu yidhi waxaa soo aruursatiinna dhiggeeda ayaan ani idinkugu darayaa. Marka waxaan rabaa inaa hosbitaalkaas oo maanta lagaga maarmi doono Kenya iyo Turkiga iyo Hindiya inaad dhistaan, idinkaana caawa bilaabaysaan. Ilaahay idinla garab galo. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka wayna maqlayaan, walaashay Furtun wayna maqlaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Dadka ugu dhaqaalaha badanaad tihiin waddankan, magacii sharafaa ku leedihiin. Maarkano magaciisu muxuu ahaa, reer Puntland waa kaashan kartaan, dad oo maanta dad muteysan karaa tihiin. Waxaan dhihi lahaa isbitaalkaas hala dhiso, isbitaalkaas gacantiinuga dhulkii waa la hayaa. Axmed Qorqoorn wuxuu ballan qaaday waxaa soo aruursatiin ilaa 3 milyan aan ku qiyaasnay in qalabkooda u islan qof dambe oo maanta dibadda aadi doono ma jiri doono insha Allah. Waa the minimum laga qaadi doonaa haddii Ilaahay raali ka dhiga. Dadkeena waa la furtaa, dhibaato badanaa haysato. Intaasaan rabay caawa inaan idinla sheergareeyo. Wixii kaloo informationna insha Allah waa joogaa. Magaciisu maxaa, guddoomiyaha Fartuun waa joogtaa, walaalihii oon isbarana Cabdulaahi iyo Maxamuud Shiil asagana waa isla joognaa. Wabilaahi towfiiq, wixii aan ku qaldamay ka raalaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baabuur Ford oo buluuga yaalla geeskan uu yaalla dhinacaan insha Allah. Ogeysiiskaas ayaan ogeysiinaynaa martida sharafta leh. Waayahay, markaan gobolka Minnesota wax badan ayay ka qabatay tarbiyadooda iyo badbaadintooda. Deeqa Xuseen, soo dhawaaw insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa u malaysaa si xoogaa maaragta ma qabowgaana damiyey xoogaa dadka gadaale maaragta wax yar waxaa u malaysaa inaan maaragta jijiifno xoogaa entertainment ma sameeyaa, ma heesaa, ma inii heesaa? Hadda soo dhawaada, inii heesaa yaa inaad soo dhawaataan oo soo aruurtaan weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadal badan waxaa la yidhahaan ma buuxsho, hadalka siima badinayo. Waxaa maaragtay sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan maaragtay lagu caleem saarayay guddoomiyaha ee jaaliyadda Galmudug oo maaragtay ay wakiilka ka tahay Farxiyo Khaliif. Farxiyo haddii aan maaragtay wax yar taabto, saaxiibaday marna walaashay aan wax badan isla soo shaqaynay Somali community, qof ah aad iyo aad maaragtay u karti badan, aad waxyaalo badan aan isla soo qabanay aan la hilmaami karin, baa igu casintay inaan maaragtay ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay thank you. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Howl horta waa isla qabasho iyo maxay ahayd, hadalka waa layga badiyaaye. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa guddoomiyahayga Maxamed Kaynaan ee maaragtay jaaliyadda Puntland, sidoo kale guddoomiyaha ee Jubbaland Cabdiweli iyo guddoomiyeyaasha kale oo fadhiya kulligood. Waxaan leeyahay adduunka haddii aan wax la isla qabanin waxba ma suurtoobaan. In wax la isla qabto, dad waxaan nahay Soomaaliyeed, generation soo jabay, nacam, udub dhexaad maal dhihi jiray iyo maaragtay umbrella la saaray. Aniga waddankan 30 above years aan jooga, xoogaa hadalka yaaba iga sii dhumaya. Haddii aan wax la isla qaban waxba ma suuroobaan. Kulligeen walaalaan nahay, inaan isu maaragtay wax qabsanno, wax tarno.
Dadkeenna dhibaataysan caawino baa maaragtay baa fiican. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, maadaama aad dhallinyaro tihiin, annaga waaba ka daalnaa isleenahay haddii si loo fiirsho dadkii waaweynaa, maadaama aad dhallinyaro tihiin, Minnesotana aad joogtaan, xafiiskiinnina uu Lake Street iyo meelahan haddaaya aan maqlayo uu ku yaallo, aragteen dadka Soomaaliyeed. Aniga maadaama aan hooyo ahay, joogtay 30 sano above, aad u fiirisay ilmaha dhallinyarada ah oo Soomaaliyeed, aad aragteen ilmaheena inay baaba'san yihiin, ku baaba'san yihiin Minneapolis. Waxaan rabaa inaan fiiro gaara u yeelataan. Ilaahayna waa inala garab galaa. One day haddaa qof caawisid, Ilaahay ajarkiisana waa helaysaa, dadkaagina waa caawis, qofkaagiyo baahana caawis. Farxiya waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay sidaadaas u taageer Soomaali, aniga madaxaa noo saaran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fanaaniintana waxaan leeyahay taayarles maalin walba noo taagan, madaxaa noo saarantiin, maasha Allah.
Deeqa Xuseen aad ay u mahadsan tahay. Gabagabada inoo soo gabagabaysay. Wakiilka Galmuduga markaan u yeerayaa, kabacdi waxaan ka codsanayaa wariyaasha inay fankii iyo suugaantii ayaan markaas loo kala bixi doonaa insha Allah. Yaa la bixin, khitaamu miskun waaye, alaabtii ugu dambeysa ayaan Farxiya insha Allahu tacaala noo sheegi doontaa. Kusoo dhawaad.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Anaa mar kale idinku soo noqday, aan maaragtay idin leeyahay waa mahadsan tihiin dhammaan maaragtay jaaliyadda Galmudug oo caawa sida quruxda badan u soo baxday oo xafladan caleemasaarka walaalahay guddoomiye xigeenka loo sameynayay iyo guddoomiyihii hore walaalkay Cabdi Xaashi oo ku wareejinayay. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaan kaloo anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud Xasan Sheekh, in maaragtay oo aan dhahno haddaan aan maaragtay dhibaatada ka socota Soomaaliya aan far isku fiiqfiiqno, siyaasiga aan fiirino, laakiin aan ka seexano waxyaabaha kale oo dhibaatooyinka iyo dagaalka ka socdo. Maaragtay keligiis qof wax ma qaban karo. Marka madaxweynaha Soomaaliya in lala shaqeeyo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug aan aniga matalo, Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, shaqada maaragtay quruxda badan uu ka wado Galmudug aad indhihiina ku aragteen 4ta sano lasoo dhaafay eena socoto, waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug. Maaragtay dhammaan Soomaaliya dhibaatooyinka ka socda, walaalayaal, waqti geliya, dadka ka warhaaya, maaragtay aan wada shaqayno, siyaasiga ha la iska daayo, waqti xunaa lagu jiraa. Waxaan u mahad celinaa, aan caawa aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland walaalkay Maxamed Kaynaan oo nala jooga, iyo Jubbaland Cabdiweli iyo Maxamed Cabdi Barre iyo aaway. Waxaan kaloo nala joogsaan haddaa idin sheegay madaxda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, walaalkay Cali Ciise iyo Xasneen aan u jeeda iyo Saciida Shaaci walaashay. Dhammaantiin waa idin maamulooyinka maamuladoo dhan jaaliyadaha waan idin salaanay. Even though aan arkin, waxaa gadaal laygaga sheegaa maaragta inaan make sure inaan dhaho maamulada yooshinka dhan dhammaantiin waa idin salaamay. Fanaaniintu way nala joogaan, waan isku haraynaa, waan idin mahad celinaa. Shirkeena wuu noo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan wariyaasha way u dhammaatay, kaamirada way daminayaan, kabacdi heesihii iyo fankii ayaa la gelayaa insha Allah. Falyatafadalu Baajiya iyo tiimkiisa. Okay, horta ducada khaliifka ugu dambaysa, kabacdi aan furaynaa. Soo dhawaaw Khaliif, u duceey dadkan, muraaday leeyihiin. Soo dhawaaw.
Meelaan lagu ducayso baraka ma taallo. Anukuna waxaan rabnaa barako iyo khayr. Cid male haye.
Markaan waxaan ku soo dhoweynaa guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug ee North America si uu kelimadiisa ugu dambaysa. Waxaa ka dambayn doona wakiilkii. Fanaaniintii waxay soo bandhigayaan bandhigii ugu dambeeyey, madaxaana furan ala dhihi jiray. Soo dhawaaw guddoomiye Cabdulaahi Maxamuud Nuuriye, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa waqtiga dheer ood meesha fadhideen. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran wajazaa. Waxaan dareemi karaa inaad guryihiinna iyo carruurtiinna aad ka soo tagteen. Waxaan dareemi karaa inaad, haddii Ilaahay uu nafta nagu gaarsiiyo, tomorrow morning aad shaqo tegaysiin, howlihiina aad qabanaysiin. Abaalkaas waa idin haynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran wajazaa. Waxaan kaloo mahad celinaa walaalkay Cabdi Xaashi Cabdi, wakiilka guud dowladda Galmudug State, Farxiya Khaliif iyo jaaliyadaha cusub ee ka soo qayb galay sidii Kaynaan Cabdiweli. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan u taagannahay inaan Galmudug oo mid ah, aragti mid ah inaan samayno. Waxaa jira xadiis ah: Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadka qofka asiga wax istaro, dadkana wax taro. Haddii aan diyaar u nahay inaan nafteenna wax tarno, waa inaan dadkana wax tarno. Waxaa jiro Soomaali badan oo ku dhibaataysan gobolkan, oo dhallinyaro leh, oo waayeel leh, oo cid ka warqabta aan la arag. Waxaa jiro kuwo isbitaallada ku jirto oo cid booqanayso iyo cid ka warqabta aan la arag. Waad aragteen guryahan dheerdheer waayeelada waxaa jooga waalidiinteenna ugu badan. Kuwa soco karo subaxda waa la kaxeeyaa, meel yar waxaa la geeyaa activity ah. Kuwaan soco karan maxay samaynayaan? Maanta dhan maray dariishadaas fiiriyaan iyo maray sariirtooda ku laabtaan. Ma beenan sheeg? Qof shaqaalaha loo soo diraa markuu u yimaado oo cleaning u samaynayo amba cunta u samaynaayo, taleefona dhagaha ugu jiro, ma la sheekaysanayo. Qofkaana wuxuu doonayaa qof uu la sheekaysto, naqaska iskaga saaro. Galmudug waxay leedahay xaafiis furan Monday to Friday 4 to 9, Saturday, Sunday wuxuu furan yahay 11 ilaa 9. Waxaan samayn doonaa volunteer 24 saac maalmahaas uu furan yahay in taleefanada laga jawaabo, qofkii raba in migration laga caawiyo, qofkii raba in isbitaal laga caawiyo, qofkii raba in guryaha laga caawiyo, diyaaraan u nahay. Laakiin intaas waxaa muhiim ah, kaligay ma shaqayn karo, Farixina kaligeed ma shaqayn karto, laakiin marka aan shaqayno wax badan aan qaban karnaa. Diyaar ma u nahay inaan gacmaha isqabanno oon meel u wada jeesanno? Gobolkan waxaan ka nahay Muslin, waxaan ka nahay madow, annagaa Soomaali iskala saarnay, laakiin hal magaco waxaan leenahay Soomaali ah, hal magaco waxaan leenahay Muslin ah. Qofka xumaanta sameeyo si fudud ayuu wuxuu u saameyn karaa community-ga. Dad badanoo waxaa jira wanaag sameeya, laakiin waxaa ka orod badan xumaanta dadka sameeya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta aad noogu timideen. Waxaana diyaar u nahay inaan jaaliyadaha aan gacnaha isqabanno, dadkeena Soomaaliyeed aan u shaqayno, wixii aan isla fahmi weynan aan idinka soo celinno. Waxaan leenahay culumo, waxaan leenahay odayaal, waxaan leenahay hooyooyin. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan u soo celino talada. Waana mahadsantihiin. Jasaakum Allaahu khayran wajasaa. Aadaad u mahadsantihiin.